Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku shaaciyay in ay dib u soo celinayaan oo ay kor u qaadayaan xiriirkooda laba geesoodka ah, iyaga oo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda ku yeelanaya caasimadooda, sida ay labada dal ay ku shaaciyeen war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen. Heshiiska oo dhacaya Sabtidii ayaa daba socda soo dhoweyntii diirraneyd ee Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u sameeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxdu ay shaaciyeen wadahadallo heer sare ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka iyo wax ka qabashada mudnaanta labada dhinac. Bishii Abriil 2024, Soomaaliya waxay eriday safiirka Itoobiya iyadoo uu jiro murankii heshiiska dekedda Somaliland, waxayna xidhay qunsuliyaddii Addis Ababa ee Hargeysa markii ay xiisaddu cirka isku sii shareertay ilaa khilaafkii laga xalliyo bayaankii Ankara ee Turkiga u dhexdhexaadinayay. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale carrabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in safaaradooda diblomaasiyadeed ay si dhow isaga kaashadaan shirarka dhacaya, shirarka dhinacyada badan leh iyo kuwa gobolka ee khuseeya danaha ay wadaagayaan, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo ay ku celceliyeen sida ay uga go'an tahay baaqa Ankara, waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo wadaxaajoodka farsamo ee ku xusan heshiiska. Baaqa Ankara. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii uu Turkigu wadahadal dhexdhexaadin ah ka yeeshay xalinta khilaafaadyadii soo jireenka ahaa ee labada dal. Booqashadani waxay salka ku haysaa heshiiska dhowaan lagu gaaray Ankara. Iskaashiga soo cusboonaaday wuxuu hoosta ka xariiqayaa waa cusub oo iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed soo baxay oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Murankan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday bishii Janaayo 2024, markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Soomaaliya ee ka mid ah Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay u isticmaalayaan dekedda Berbera. Tan iyo markaas Turkiga ayaa si firfircoon u dhexdhexaadinayay si loo yareeyo xiisadda u dhexeysa labada waddan. Baaqa Ankara ayaa bishii Diseembar ee lasoo dhaafay lagu gaaray wadahadal uu martigeliyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyadoo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya goobjoog ka ahaayeen. Dhanka kale, waxaa dowladda Masar ee caasimadda Qaahira uu shir uga socdaa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya wasiiradooda dibadda. Masar uma dulqaadan doonto in ciidan badeed ay ku sugnaadaan badda cas ee ka yimaada dalalka aan xuduudda la lahayn badda cas. Halkaasi waxa ay ku wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kadib kulankii ugu horreeyay ee ay yeesheen guddiga heer wasiiro ah ee saddex geesoodka ah ee la xiriira kobcinta iskaashiga. Saddexda dhinac waxay ku nuuxnuuxsadeen sida ay uga go'an tahay isku duwidda diblomaasiyadeed, iyaga oo qorsheynaya inay yeeshaan kulamo joogto ah oo heer wasiir ah. Kulanka soo socda ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena uu soo socdo shir madaxeed saddex geesood ah oo heer madaxweyne ah. Wadashaqeyntu waxay astaan u tahay tallaabo weyn oo Masar ay ku dooneyso in ay ku ballaariso saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika, halkaas oo ay in muddo ah raadinaysay in ay sii haysato awoodda badda cas, oo ah marin biyood muhiim ah, kaasoo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo amniga qaranka. Inta uu socday shirka jaraa'id, Abdeltey waxa uu xaqiijiyay in Masar ay taageersan tahay madaxbannaanida Soomaaliya, isagoo carrabka ku adkeeyay mowqifka ay wadaagaan ee ka dhanka ah falalka khatarta ku ah madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan dib u xaqiijinaynaa si ay nooga go'an tahay xasiloonida, amniga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Abdeltey. Wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hay'adda dowladda ee Soomaaliya si ay wax uga qabato caqabadaha dhanka ammaanka oo ay ka mid yihiin ilaalinta dhulkeeda iyo xuduudaheeda badda. Wasiirada ayaa sidoo kale ku celceliyay aragtidooda ay la wadaagayaan ee ku aaddan qodobadii ka soo baxay shirkii madaxeedkii Asmara ee bishii Oktoobar 2024. Shirkaas oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaana looga hadlay arrimaha gobolka. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa ku midoobay diidmada heshiiska muranka badan dhaliyay ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Damaca Itoobiyaanka ah oo ku dooneyso in ay ku hesho badda cas oo ay Soomaaliya ay Somaliland kaga hesho ayaa Sii hurisay xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya ee heshiiska ay u aragto mid xadgudub ku ah qarannimadeeda. Iyadoo taas ka jawaabaysa, Soomaaliya waxay u dhaqaaqday in ay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan militari ee ay la leedahay Masar iyo Eritrea. Isbahaysiga cusub ee istaraatiijiyadeed wuxuu doonayaa in uu ka hortago saameynta sii kordheysa ee Itoobiya ee gobolka.